Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada, kusoo dhawow Settle Academy. Magacaygu waa Cabdicasiis Caalnuur. Fadlan haddaad channel ku cusub taha, subscribe dhe. Haddii aa horey noola joogtayna, videogan like saar, asxaabtadan usii share garay si ay uga faa'iidaan inta aad ka faa'iiday in la eg. Caawa cashirkan wuxuu ku saabsan yahay inductors. Horey waxaan uga soo hadalnay circuit elements. Circuit elements waxaan u qaybinay laba qaybood oo kala ahaa active elements iyo passive elements. Active elementska sidoo kale waxaan u qaybinay saddex qaybood oo kala ahaa generator, batteries iyo operational amplifiers. Active elements waxaa laga wadaa elementyada, shaayaasha ayagu energy soo saara, energygay soo saaraan. Waxaa ka mid a batteriga oo kale, waxaa ka mid a generatorka oo kale, waxaa ka mid a operational amplifierka oo kale. Waxay soo saaraan energygay soo saaraan, waa source. Sidoo kale passive elements waxaan u qaybinay saddex qaybood: resistor, capacitor iyo inductor. Guud ahaan passive elements waxaa loola jeedaa energyga ay soo saareen active elementska ayay isticmaalaan. Say u isticmaalaan? Qayb ka mida passive elementsku way kaydiyaan, qayb ka midana way luunsadaanba, ayagaa isticmaalo, energy ahaan u isticmaalaan. Tusaale marka, resistorku waa shayga keliya oo asagu isticmaala, macnaha wuu lunsadaa. Capacitorka iyo inductorku way kaydiyaan, laakiin waxay u kaydiyaan qaabab kala duwan ayay u kaydiyaan. Marka capacitor inta kaleba, macnaha capacitor, resistor iyo circuitka elementska ay ku jireenba horaan uga soo hadalnay. Casharada ka horreeyay channelka ayay ku jiraan. Qaybta playlistiga gelaysaa, kadibna qaybta electrical engineering ka dooranaysaa, halkaas ayayna ka helaysaa casharadooda ayagoo faahfaahsan. Laakiin caawa waxaan dul taagannahay oo aan ka hadlaynaa inductor. Inductor ayaan ka hadlaynaa. Inductorska wuxuu ka kooban yahay, shay walba markaad baranaysa asalkiisa la bartaa, wuxuu ka kooban yahay bir, shay macnaha bir ah, shay ah gudbiye ah, shay oo ama iron ka samaysan, adiga shay bir ah oo gudbiye ah ayuu ka samaysan yahay. Shaygaas marka la joogo inductorka waxaa loo yaqaanaa core material. Marka core materialska uu ka samaysan yahay ama core materialka uu ka samaysan yahay inductorku wuxuu leeyahay length, dhirir, macnaha dharar uu leeyahay. Dherarkaasu intuu adigu kugu xiran yahay, haddaa adigu designer tahay ama aad samaynaysid, adigu kugu xiran yahay dhirarkiis. Sidoo kale wuxuu ka samaysan yahay cross sectional area. Areada shaygaas uu leeyahay waa inaad taqaana iyadana. Halkaas markaa maraysid baa waxaa ku duuduubaysaa conductor, shay gudbiye ah asna, macnaha fiile ayaa ku duuduubaysaa. Fiiladaas waxaa loo yaqaanaa coil, macnaha waa fiilo ama conductor wire, waa fiilo gudbiye ah ayuu ka samaysan yahay. Waa duuduubaysaa marka, coiling aad samaynaysaa. Coiling waxaa laga wadaa waa duuduubaysaa, waa duuduubtay, macnaha saa u duuduubtay, halkaanaa ka bilowday, halkaanaa ka bilowday, waa ku soo celisay, waa ku soo celisay, waa ku duuduubta. Shaygii birta ay haysaa ku duuduubata. Halkaa markaa maraysa ku duuduubto, inta number ee aad duubtay waxaa loo yaqaana number of turns. Number of turns waa inta duub aad samaysay. Inta duub oo aad samaysay waxaa loo yaqaana number of turns. Marka number of turnska waa inuu ku xisaabsan yahay dhirirka core materials waa inuu ku xisaabsan yahay, cross sectional areaduna waa inay ku caddahay. Intaas markaad haysid, shay walba oo adduunka jira wuxuu leeyahay dabeecad u gooni ah. Marka core materialskeenu wuxuu leeyahay dabeecad u gooni ah oo loo yaqaano permittivity. Tusaaloo kale, hawadu waxay leedahay shay walba ma gudbiye ah, shay walba wax gudbiye ama meel, shay walba wuxuu leeyahay permittivity ama xaalad uu ku sugan yahay. Xaaladdaasna waxaa annaga hadda u qaadanaynaa mu oo ah micro ah ayaan u qaadanaynaa. Intan waxaa loo yaqaanaa inductor. Inductor waa shay kaydiya koronto. Saa hadda hore kusoo aragnaba, waxaan dhahnay qayb kaydisa koronto waa qayb kaydisa energyga waa. Marka waa shay kaydiya energy kaasoo ka samaysan core material iyo coiling of conducting wire, coiling of conductor wire, duuduubka fiilo gudbiye ah Lagu duuduubay core material, shay bir ah ama shay gudbiye ah, waxaa loo yaqaanaa inductor. Inductorka intaas aan ku sheegnay wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo inductancy. Inductancygu waxaa waaye intee in la eg ayuu kaydi karaa inductorkanu energy uu kaydi karaa, sidee buuse u kaydi karaa. Intaas waxaa loo yaqaanaa inductancy. Inductancyga meel kale laga heli maayo, waxaa laga soo helayaa intan aan sheegnay: lengthiga uu leeyahay, areada uu leeyahay, number of turnska oo qaacido laga sameeya waxaa lagu helaa inductancyga. Fiilada qeybta aad koronto uga apply garaynayso, halkan aad koronto uga apply garaynayso, waxaa loo yaqaanaa terminals. Marka terminal one iyo terminal two ayaan u kala sameynaa. Hadhoweyto waa meeshaan bateriga uga xiri lahayn ama aan wax uga xiri lahayn, sourciga aan uga xiri lahayn oo aan saa uga xiri lahayn baa waxaa la yidhahdaa terminals. Marka sidaan hore ugu sarnay, capacitorka, resistorka, inductorka dhammaantood waxaa loo yaqaanaa two terminal elements loo yaqaana, two terminal elements ayaa loo yaqaanaa. Operation amplifierka oo kale three terminal elements la yidhahdaa. Waa soo aragnay oo saddex input, macnaha laba input iyo hal output uu leeyahay, three terminal elements loo yaqaanaa. Inductancegu qaacidana lagu helaa, waxaa lagu helaa squareka number of turns, inta number oo aad soo celcelisay ama aad duuduubtay oo la isku weergareeyey oo loogu dhiftay permittivity-ga ama permittivity-ga coreka oo mu ah iyo areada oo ah cross sectional area oo loo qeybshay lengthiga ilaa halkan, lengthigan waa kanaha, lengthigaasaa lagu helaa. Hadda waxaan u gudbaynaa unit of inductor. Maxaa lagu cabiraa? Macnaha halbeega aan u qaadanayo inductancega ama inductorka, halbeega aan u qaadanayo maxaa waa? Halbeega lagu cabiro inductor waxaa loo yaqaanaa Henry. Henry waxaa loo bixiyey ninka soo saaray inductor ideadan, macnaha hadda ideadan aan ka sheekeynayn oo ah haddii core material ama shay gudbiyo ah lagu duuduubo fiilo, fiiladaasu waxay macnaha qaadaysaa energy, kaydinaysaa. Fikradaas ninka keenay waxaa la yidhahdaa Henry yaa la yidhahda. Wuxuu ahay nin American ah, Joseph Henry yaa la yidhahda. Waa nin American ah oo soo saaray ideadan. Waxaan u gudbaynaa circuit symbol of an inductor, calaamadaha loo qaato inductor. Sidee calaamad noocee ah loo qaataa? Kow, calaamadan horta loo qaataa, asal ahaan calaamadana loo qaataa. Sidoo kale meeshan waxaa laga dhigi karaa laba labo la dhigi karaa, taasoo lagu muujinayo. Hadda tan waa duuduubkii, macnaha duuduubkii turnskii u ahay. Tanna waxaa lagu muujin karaa corekii ayaa lagu muujiya, macnaha sana loo qaataa. Sana markii la yidhaahdo laba laba dhinac inta laga dhigaa, taasna waxay muujinaysaa corekay muujinaysaa dhimala. Marka waxaa loo yaqaanaa fixed inductor qaybtan loo yaqaanaa. Haddana waxaan fiirinaa variable inductor. Calaamadan waxay muujinaysaa inuu variable. Waxaa laga wadaa marka meel wuxuu leeyahay aad inductancega ama areada aad ka siyaadi kartid, number of turnska aad ka badi kartid, taasuu leeyahay. Taasaa laga wadaa variable. Marka waa bedeli kartaa uu leeyahay, waa bedeli kartaa ayaa laga wadaa. Markii aad ku apply, sideeba u kaydinayaan rabnaa, macnaha in sida u kaydin aan ogaano. Markii aad ku apply garaysid source, aad inta ku apply garaysid sourcigaasu wuxuu yeelan karaa plus iyo minus. Markii aad ku apply garaysid current inta maraya, fiiladan waxay qaadaysaa current, soo maa? Currentiga marka day shay wal markuu toosan yahay currentiga ay qaadi lahayd halkan, macnaha halkan markaad u apply garaysid, halkan outputka sugaysid, way kala duwanta. Meeshaan toosaa oo aadaysaa, waa linear, waa macnaha si toosay u soconaysaa. Laakiin kan fiiri, waddo waxay lamid tahay tusaale oo kale adigoo waddo toosan baabuura wadataa, laamiya ku socotaa, iyo waddo dhagxaan iyo howlo badan. Macnaha waqtiga ay laamiga kugu qaadayso aad u yartahay, laakiin waqtiga ay waddada dhagxaanta leh oo craquationka ah ay kugu qaadanayso aaday u badan tahay. Sidaa darteed wuxuu u kaadiyaa energyga waqtiga uu inta qaadanayso, waqtiga uu inta ku laalaabanayo baa kaydin ah. Waqtigaas ayuu kaydiyaa, laakiin weligiis ma kaydinayo, macnaha sida baterigoo kale uma kaydinayo, laakiin wuxuu kaydinayaa waqti ayuu kaydinaya, waqti kooban gudihiisa u kaydinaya. Marka sidaasuu u shaqeeyaa voltageka iyo currentiga iyo powerka iyo energygiisa ayadoo faahfaahsan qaabka uu u shaqeynayo, parallel iyo serieskiisa, intaasoo dhan waa ka doodi doonaa. Casharkan cashar ku xiga ayaan ka dhigaynaa. Waad ku mahadsantahay haddaa intaan soo gaartay. Waxaa aan yaqiinsanayaa ama aan rumaysanayaa inaad diyaar u tahay inaad baratid casharada soo socdo kale, aadna xiiseynaysid.
Fadlan ku xirnaa Seto Academy. Waxaan wadnaa cashiro noocan ah. Casharadana waxay noqon doonaan kuwa tixanaa horena ay u ahaayeen. Aad iyo aad ugu maasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.